Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maantay waxaan kula wadaagi doonaa saddex qaab oo aad sokortaada u kontarooli kartid. Waa saddex qaab oo aad u kontarooli kartid sokortaada marka ay imaato inaad cunto cunto. Haddii aad qabto sokorta type 1 ama qaybta koowaad, haddii aad qabto sokorta type 2 ama qaybta labaad, videogan waa kuu muhiim, fadlan dhegayso. Saddexdan qaab u isticmaal cuntada, waa arki doontaa isbeddel. Jirkaaguna uma baahan doono cirbad tiro badan inaad ku dirto, jirkaaguna uma baahan doono kiniini tiro badan inaad qaadatid. Waana arki doontaa kiniinigoo kaa soo yaraaday adoona kiniiniga u baahneen iyo adoona cirbadda u baahneen. Haddaba aan ku soconno. Waxaan kula wadaagi doonaa saddex qaab oo aad u fudud. Saddexdan qaab waxaa isticmaalaan dadka nutritionista, weliba diabetologa loo yaqaano ayaa dadka kula taliyaan. Cilmi baaris badan oo laga sameeyey ayaa jirta, waxaana ugu horreysay jaamacadda Harvard ee ka sameysay, waxayna ku tijaabisay 200 oo qof oo sokor qaba iyo 200 oo qof oona sokor qabin. 200 oo sokorta qof qabay ayaa natiijo aad u fiican usoo baxday markii loo fiiriyo dadkii aanan sokorta qabin. Haddaba.